Waa yaab oo yaab. Waxa suuqan loo gubay ceelasha biyaha waxay ahayd, maxaa kaamara u xirteen oo amarka dowladda u qaadateen ayaa loo gubay suuq ugu weynaayo ceelasha biyaha oo hanti badan lagu baabi'iyey. Walaa waa yaab. Shacabka Soomaaliya way dhiban yihiin, ganacsato ahaato, xamaalata ahaato, kuwa masaakiinta meel iska fadhi ahaato, way dhiban yihiin, meel walba ku dhiban yihiin. Bal fiiri, kaamarad ay xirteen darteed ayaa hantidoodii oo $100,000 ka badan gaaraysa lagu baabi'iyey oo hal xab lagu mariyay. Bal fiiri waxaa halkaa ka socda. Waa awood sheeg oo awood isku sheeganaa waaye oo Ilaahay laga cabsanaynin. Bal fiiri sida loo gubay ceelasha biyaha, si loo baabi'iyey. Fiiri, hanti badan ayaa ku baaba'day. Meeqo qof ayaa laga korinaya hantidan? Kaamarad xirta darteed ayaa loo gubay. Wax allaa wixii hanti taalay dukaankaasi, suuqa waaweynka Safa iyo Marwa dhihi jira, waa baaba'een oo wax allaa wixii hantiya dugudaako debdemis ayaa la waayay. Horta cilada dalkeena qaba waxay tahay debdemis ma lahanbo. Soomaaliya ha loo duceeyo dadka masaakiinta hantida ka baaba'day, oo halkaani maanta waxaa ku baaba'ay hanti badan ayaa ku baaba'day. Wallaahi waxba kuma harin. Kaamirad maxaa u xiri weyseen darteed ayaa loo gubay guryaha. Bal fiiri, bal fiiri edebdaradaas iyo kibirka socda. Fiiri kibirka ka socda. Bal fiiri, kaamirad ayay xirteen oo amniga sugaysa iyo dadka tuugada dhacaya oo dadka dhacaya ayaa xirteen. Maxaa u xirateen ayaa habeennimo qarax lagu xiray oo markaas wax allaa wixii baqaar ku yaalla baabaha laga dhigay. Mideeda kalena baqaarada dabdamis ayay waayeen oo wax damiye ayaa la waayay, way baaba'ay, way gubtay maqalaas. Bal fiiri halkaa waxa ka socda. Dad badan ayaa hanti ugu baaba'day, dad badan ayaa xoolahoodii ku waayey oo wax walba ugu jireen, nolol dhan ugu jirtay. Meeqa ubad ayaa laga korinayay, meeqa dad ayaa laga biilayay xarumaha la gubood suuqa waaweynka. Wallahi waa cadaal darro. Shacabka Soomaaliyeed way dhiban yihiin oo meel walba waxaa u fadhiya dhibaato, dhibaato ayaa u fadhisa. Bal fiiri halkaa wax ka dhaca. Waxa la rumaysan kara oo dhegeysan fiirsan kara ma aha. Saakay waabarkiiba qof walba wuxuu waaga kusoo bariyey ayadoo naxdinta ceelash biyaa gubatay. Maxaa suuqa waaweynka waa la gubay oo maxaa loo gubay? Kaamira darteed. Bal fiiri, maanta dad badan ayaa shalay waxay ahayd taajir, maanta waa eertoobeen oo hantidoodii halkaas ayay ku baaba'day. Aad baa uga xumahay wixii falkaas geysanay. Ilaahay rabbi raxmaan ha ka jaaseeyo oo maalinta aakhira ayaa la kala bixi doonaa. Bal halkaani dhibaato iyadana ayaa ka dhacday, musiibo xun ayaa halkan ka dhacda. Walahi aad baa uga xumaa waxa halkaas ka dhacay oo dadka masaakiinta lagu xasuuqay, hantidoodii ku baaba'een, lacag badan ku gubatay. Suuqii weyn Marwa iyo Safar dhahay ceelash biyo u weynaa laga adeeganayay waxaa laga dhigay dambas ayuu noqday, dambas. Dab ayaa isaga dhigay xooggan. Muddo saacada ayaa la dimi waayey oo waxaa loo waayay gargaar dademis ayaa loo waayay, gargaar baaba ayuu ku baaba. Bal fiir halkaan wax ka dhacay. Wax intaa indhaha loo dhamaysan kara maaha, wax la fiirsan kara maaha, wax aad iyo aad maanta dad badan oo ganacsata ay ku naxeen waay. Ganacsato badan ayaa ku naxay oo wadnaha farta ku haya. Soomaali Maxamed, muuqaalkan qabta, meel leergaasiiya. Walaalaheen maanta hanti badan ayaa ka baaba'day. Walaalaheen maanta murug ayaa usoo yeetay oo hanti badan ayaa ka baaba'day. Aad baa uga xumaa. Shargale muuqaalkaani xalay ayaa qarax lagu xiray, hantidii ugu taalay meeshana waa ka baaba'day. Kaamirad ay xirteen oo amniga sugaysa misna ka waardiinaysa tuugada alaabta ka xadaysa darteed ayaa loo gubo. Balfir oo waxaasoo agaba oo yaalo iyo waxaasoo shaqaa ka socota iyo waxaasoo hantidii taala loo baabi'iyey, looma aabiyeyn haba yaraatee. Isheeg waxaan oo waxa aad aad ugu xumahay. Qof walba waa leenahay u duceeyo, Ilaahay qalbigu qaboojiyo. Aad baa waxba wax ceelash biyo xala ka dhacay waa wax aad iyo aad u xun. Dadka noocaan sameynaya maalinta aakhire xisaab ayaa u taalla. Bal fiiri xaasinimo intaan la eg. Bal fiiri Soomaali Maxamedeed. War muuqaalkan qabta, meel gaarsiiya walaalaha waaye. Maanta walaalaha aad bay u murugaysan yihiin, walaalaha aad u murugaysan yihiin. Waa ogta ogow, hantida keliya aas haddii laga gubo dabna waa cadow. Shargare muuqaalkaasi. Ceelasha biyaha xaaladeedii waa sidaan oo xalay dambas ayay noqotay. Wax allaa wixii hanti taalla waa isku baaba'een. Aad baa uga xumaa. Shagare muuqaalka adinkoo aad umaadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararka ka imaanaya.